Aadan Yabaal meelaha la qabsaday oo Shabaabka qabsaday hadda Aboorey oo kaleba ayay ka mid tahay. Way ka weyntahay, waa degmo, waa runtaha, laakiin dee yani guushu maalin walba gacantaada kuma jirto. Adoo hadda ma is leedahay taliyihii xoogga meel uu joogo iyo saraakiisha ka hooseysa in ciyaar ciyaar looga baxa ma u malaynaysaa? Maya, ma looga bixin.
Waa lagu jabay.
Waa lagu dagaalamay, xoogaa loogu dagaalamay. Haddana de gacantu waa isgaadhaa sidaan xogtan hayo.
Marka Al-Shabaab xoog bay kula wareegeen.
Dabcan dee khiyaamooyinay suubiyeen. I don't know waqtiga la galay meeshana waa habeen saan qiyaasayo. Cidda Shabeellada Dhexe shidaynaysa, hadday siyaasi tahay iyo hadday ganacsado tahay iyo hadday qof xil haaya tahay, muwaadin Soomaaliyeed tafarta ku taagno tilaaba laga qaadi karaa.
Shalay mar aad shir ka hadlaysay Muqdisho ka dhacay oo arrimaha Shabaabka iyo sidii looga dagaalami lahaa lagu abaabulayay, waxaad sheegtay Shabaabku mararka qaar idinkoo eryenaya inay idinka dhex galaan qabaa'ilaad Soomaaliyeed.
Of course.
Qabaa'ilaadkaas waa kuma?
Fiiri, waxaa warka aad raadinaysa aniga waa fahansana, saas uma dhehen. Haddaan gacan lagu dhufan hoteelkaana imanayaan Muqdisho iska dha. Haddaan gacan lagu dhufan oo aan laga hortegin, ma fahamta adiga? Haddaan laga hortegin oo aan lala dagaalamin, meel walba way tegi karaan. Laakiin hadda iima muuqato Shabaab inta isu soo urursada gobollada Soomaaliya dhan soo qabsada Muqdisho iman karaya. In itaalkoodu intaa dhan yahay uma malaynayo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno u qaabilsanaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee arrimaha ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda, mudane hogaamiye Cali Jeyte Cismaan, oo sidoo kalena horey uu ahaa guddoomiyihii gobolka Hiiraan. Sidaad la wada socotaan, hogaamiye Cali Jeyte Cismaan waxa uu ku suntan yahay howlgallada dib loogu xoreynayo dalka ee ka socda guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo Hirshabeelle. Khaasatan waa ninkii bilaabay in hurmuud uu u noqdo in beelaha Soomaaliyeed ay Shabaabku ay iska dhicin karaan. Hogaamiye, sharaf bay noo tahay inaan ku wareysano. Marka ugu horeysa, kusoo dhawo telefishinka Shabeelle. Waa mahadsan tahay. Waxaad hadda ka timid dhowaan gobolka Hiiraan, howlgallaa ka socda. Bal guulaha ciidanka deegaanka iyo kuwa qaranka oo isgarabsanaya ay gaareen, bal wax yar noo sharax iyo howlgalladii ugu dambeeyey.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Telefishinka Shabeelle iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba waa idin salaamayaa. Salaan kadib, guulo waa la gaaray oo waxaa markhaatinaydii ah waqti waxaa jirtay oo aan soo marnay haddii hoteelkan gobolka kuugu dhaco mathalan, haddii ay 200 oo mitir ku jirto xaafaddaada aadan u hoyo karin ayaan soo marnay. Waqti waxaa la soo maray laga hor joogay, maxaan ku irahdaye, Wardhiigley, yani derbiga madaxtooyada laga celinaya. Haddana meelaha lagu dagaalamayaa waa dhowr boqol oo kilomitir, masaafo 400, 500 gaaraysa ayaa dagaaladu ka jiraan oo lagula dagaalamaya. Marka in horumar laga sameeyey furmaha dagaalka dee taasaa caddaynaysa. Haddaad dagaal gashana dee maalinba maalinba marxalad ayaad kor istaagaysaaho. Waxbaa la yidhaahdaa haddii maalin walba aada guulayso, guusha horta Allah haya oo guusha iyo guuldaradaba wax Allah xukumo. Laakiin adiga haddaad maalin walba iska isu kaa bixiso, waxbaad noqonaysaa dee sawir baad noqonaysaaba oo dee waxaad wax ku yani qid maskax kuma imaan, waxaas wax iska socday noqdeen, soo ma? Waxaa la yidhaahdaa marka dagaalada marka laga hadlayo, waxaa la yidhahdaa nin aan hal tilaaba dib u qaadin laba tilaabo hore uma qaado. Dagaal marka laga hadlayo, maalin adaa lagu jugaynayaa, maalin adaa wax jugaynaya, soo ma? Dabcan marka maalmo badan oo guulo dagaal Ilaahay dagaalka uu guulo naga siiyey, ama guud ahaan ciidamada xoogga ha noqoto, kuwa nabadsuguda ha noqoto, macawisley ha noqoto, way jirtay oo way badneed.
Maalmo dee wax uun dhaceen oo ay maaragtay ay nimanku waa dhagarqabayaale ay yar faa'iidaysteenna way dhacdaa. Waa mahadsanta.
Marka taas macnaheedu waxaa weeye, hadda haddaan eegno gobolka Hiiraan oo kale, shalay waxa ay dadka deegaanka iyo ciidanka xooggu iskaga baxeen Aboorey iyo Sooman. Marka mararka qaar khibrad baa ku jirtaad leedahay in ciidanku ay meelahaas baneeyaan.
Fiiri horta, Hiiraan sayidkan bariga oo webiga Shabeelle bari ka ah ayaa awalba nimanka laga saaray, ee lagama saarin dhinacan webiga ka galbeedka, maba laga saarinba. In badan ayayna halkan Boolo Barde iyo Beledweyn ka dhexaysa ayay webiga soo gooyeen. Waa markii laga saaray, waxaan filayaa bishii sagaalaad ayaan ka saarnay Boolo Barde iyo Beledweyne inta ka dhexaysa dhammaan ayaa laga saaray. Inta aan xasuusto 15 jeer dib waa ugu soo laabta aniga anoo howlgal ka howlgelaya Booco, Garasyaani, maxay, Nuur Fanax, xaggan meesha la yidhaahdo Beerayabaal, oo ay mar walba weynta soo gooyaan ay yimaadaan. Masaafada ugu dheer oo ay gaaraan oo webiga markay gooyaan ay gaareen waa 21 kilomitr dhinaca macnaha marka webiga laga tago. Marka Boolobarde laga tago, Beledweyne xigta la aadana, ilaa 60 kilomitray soo gooyeen webiga way soo galeen. 40 waxa ah Boolo Barde iyo meesha la yidhaahdo iyo Halgan ayaa 40-a. Meesha la yidhaahdo Garasyaani iyo Halganna waa 20. Soo 60 kilomitr maaha? 60-kaa kilomitr ayay soo gooyeen. Masaafada ugu dheeray tegeenna waa Aboorey oo dhirka kilomitrkeeduna intaa yahay. Aniga hadda meesha ma joogin. Dabcan dadaa joogay oo ma aqaan dee sida runtii arrintaas ma dhihi karaya. Hadda waxay ahayd marka xaqiiqada laga hadlo khibrad ciidan oo retreat, macnaha dib u bax lagu suubiyey ayay ahayd. Dee really ma dhihi karayo.
Macnaheedu waa la jabay.
Dagaal hadda lagu jabana ma jirin.
Maxaa looga baxay marka?
Marka dabcan waxaan isleeyahay meesha ciidanka ka dagaalamayna Macawisleyda ayaa ugu xooganeed. Dee dadka shacabuhuna in u baahan yahay ama ciidanba Hogaaminuu u baahan yahay.
la hogaamiyo.
Jenaraal Odowaa joogay, saraakiil kale meesha. Generaalkuna wuxuu aaday dhinaca, wuxuu aaday Beerayab, maxaa la yidhaha, Aadan Yabal, dhanka Aadan Yabal ayuu aaday.
Marka laga soo tago Aboorey iyo Sooman hogaamiyey, waxaa jirtay in ciidamada lagu soo weeraray Aadan Yabaal, degmada Aadan Yabaal. Ciidamo guutooyin fara badan baa meesha joogay. Taliyihii ciidanka joogay laftigiisa saldhigay u ahayd in si fudud Shabaabku ay ula wareegaan meeshaas oo istaraatiijiyadeeda aada og tahay iyo muhiimadda dalka ay u leedahay, maxay ku timid?
Fiiri, waan maqlay in la qabsaday Aadan Yabaal, laakiin waxaan rabaa inaad fahamto. Horaan kaaga hadlo, waxaan ku yidhi nin aan hal tilaabo dib u qaadin laba tilaabo hore uma qaado. Aadan Yabaal meelaha la qabsaday oo Shabaabka qabsaday hadda Aboorey oo kaleba ayay ka mid tahay. Way ka weyntaho, waa degmo, waa runtaha, laakiin dee yani guushu maalin walba gacantaada kuma jirto. Adoo hadda ma is leedahay taliyihii xoogga meel uu joogo iyo saraakiisha ka hooseysa in ciyaar ciyaar looga baxa ma u malaynaysaa? Maya, ma looga bixin.
Waa lagu jabay.
Waa lagu dagaalamay, xoogaa loogu dagaalamay. Haddana de gacantu waa isgaadhaa sida aan xogtan hayo.
Marka Al-Shabaab xoog bay kula wareegeen.
Dabcan dee khiyaamooyinay suubiyeen. I don't know waqtiga la galay meeshana waa habeen saan qiyaasayo. Marka dee fiiri xaaladda eeg. Waxbaan rabaa inaan ku tusaaleeyo, waxaan rabaa inaan ku tusaaleeyo meesha la yidhaahdo Bukure. Tusaale yaraan kuusoo qaadanaya. Shabaabka joogay 120 nin, 130 u ahaa.
Ciidankan ku weerarana 60 nin u ah. Qof naga cararay ayaana naga fakaday. Ya qof naga cararay ayaa naga fakaday. Wixii kale gacantaan ku dhignay. 47 qoryaan ka furan. Annaga dhimashadeennu saddexay ahayd, 12na waa naga dhaawacan. Waxaa aan rabaa inaa ogaato, sideedaba Soomaalidu noocay doonto ahaato difaac shaqo kuma leh. Soomaalidu waa weerar, nooca ay u samaysantaa noocaas, ama shacab ha ahaato ama ciidan ha ahaato ama dowlad kale hala dagaalamo hayso, adu ciddii doontaba hala dirirto, Soomaalidu difaac shaqa kuma leh.
Dagaalkan bilowgiisii 2022 adoo beeshaada hogaaminaya, guulo aada u waaweyn baad ka gaarteen dagaalka Shabaab. Dhul aada u fara badan baad ka xoreyseen, runtii khasaarena waad gaarsiiseen. Marka loo yimaado gobolka Shabeellaha Dhexe, dadku waxay leeyihiin sida Cali Jeyte ciidankiisa iyo dadkiisu ay u abaabulan yihiin uma abaabulinoo siyaasad iyo waxbaa ku jira arrintaas.
Yaa siyaasadeynaya laleeyahay?
Ganacsato iyo siyaasiyiin qaarkood dadku waxay leeyihiin ay xil raadinayaan.
Farta ma noogu taagi kartaa? Si laysaga qabto waa fursade, waa hebel ma dhihi kartaa?
Maya.
Cidda shidaynaysa ya ee waran xaqiiqo ku fadhin mayaan kuu tabiyaa marka seese adoo weliyaa u tabinaya war aadan nas saari karin oo aan xigmad ku fadhin, hebel hebel baa ka dambeeya oo ama siyaasi eg.
Laakiin maxaad Maxaad idinku u guulaysateen oo halkan faraarqu muxuu yahay?
Fiiri, fiiri, fiiri. War Shabeelle Dhexba waa la xoreeya, dhegeyso. Shabeelle Dhexe ayada ma Shabaab baa haysta? Ayadaba waa laga dagaalamay. Sida anagu dagaalku wadnaa loo waday, anigana beel kuma dagaalamay ee dad badanoo Soomaaliyada ku dagaalamay. Beesha ha u badnaato, deegaanka laga dirirayana deegaan beelada ha ahaado, laakiin dagaalka xaggana waa laga wada. Anigu tusaale example aan hayno, yani furihii koobaad ee gacanta ku dhuftaan ciidanka xoogga dagaalka waa nagula jiray. Ciidanka xoogga dagaalkuu nagula jiray, bilow iyo dhammaad waa nagula jiray. Yani furaan u ahayn oo maxaan ku yidhahdaa, marka halkan oo kale maanta la qabto, yani jihada cadowga 20 kilomitr, 30 kilomitr caawa waxaa difaac ka gelaya ciidanka deegaanka. Dhici mayso marka taliska ciidanka in la burburiyo. Subaxa dambana waxaad maqlaysaa xabadaa socota, ayagaa xabad gelaya, ciidanka gurmadu noogu imanaya. Laakiin Shabeellada Dhexaba sidoo kale waa laga dagaalamay, meelo badan laga dagaalamay. Marka waxaan rabaa, waxaa moogtahay ku tiri kuteen macno ma samayso. Cidda Shabeellada Dhexe shidaynaysa, hadday siyaasi tahay iyo hadday ganacsado tahay iyo hadday qof xil haaya tahay, muwaadin Soomaaliyeed tafarta ku taagno tilaaba laga qaadi karaa.
Waayahay, gobolka Hiiraan barigiisa aad baa runtii aad u xoreysay hogaamiye adigii ciidankaaga. Waxaad sheegtay hadaahi in galbeedka weli Shabaab ay joogaan. Maxaa loogu ruqaansan la'yahay oo adigu dhaqaaqi la'dayihin? Maxaa idinka hortaagan?
Aniga?
Ha.
Okay, su-aal fiican waay. Waxaa iga hortaagan aan ku sheegay, in badanna waa sheegay. Aniga dadka aan ku dagaalamaya ma aha ciidan dowladeed, ciidan qaran maaha, waa reer. Majoritygoodu reer waa. Oo laga yaabaa tusaale in reere kale oo deegaan kale nala ah dad ka mid ahu inay ka mid yihiin. Sida haddaba aan mar hore sheegay, degmada Matabaan oo kale nimanka la yidhaahdo Cayr waynala socda markaan dagaalka gelay sooma Murusadoo kale meeshuu noogu yimi, laakiin majority dadka dagaalamayay waxay ahayn reer sooma. Adiga suurtagal ma kuu tahay, caqligu ma ogolaan karaa reer Soomaaliya maleeshiyaad hubaysan inta aad kaxayso inaad reer kale meel uu degan yahay ku weerarto? Logic ma noqonaysaa?
Laakiin Al-Shabaab reer reer idinma kala yaqaanaan.
No, maya, Al-Shabaab waa Al-Shabaab, laakiin caqliga aadamigu fiiri, Soomaaliya dhowr iyo 30 sano ayaan securitygeedu sugnayn oo dowladdu aysan si dhab ah mastawaheedu usan gaarin in ay koontaroosho gees min gees sooma. Suuragal Soomaaliyana qabaa'il ay ka samaysan tahay. Suuragal ma tahay qabaa'il kale oo hubaysan inta kaxayso qabaa'il kale meel degan inaad dul tagto? Caqliga bini aadamkaa diiday.
Waayahay, shalay mar aad shir ka hadlaysay Muqdisho ka dhacay oo arrimahan Shabaabka iyo sidii looga dagaalami lahaa lagu abaabulayay, waxaad sheegtay Shabaabku mararka qaar idinkoo eryeynaya inay idinka dhex galaan qabaa'ilaad Soomaaliyeed.
Of course.
Qabaa'ilaadkaas waa kuma?
Fiiri, waxaa warka aad raadinaysa aniga waa fahansana, saas uma dheenba, sidaan u iriba saas maaha. Meesha waxaa ku shirayay reer aan hadalkaa ka jeediy. Reerka shiriya Hawiye u ahaa, magacaasuu lahaa. Sababta hadda aan sheegayo Oo sayidkan inta ka gudbo aan xagga kale u tegay. Fiiri, tusaale kale aan kuu soo qaadaya. Meesha la yidhaahdo Maxaas, degmada Maxaaseed, degmooyinka la xoreeyey ka mid tahay, soo ma? Meesha la yidhahdo Wabxo waxay ka tirsan tahay gobolka Galgaduud. Magaalada Wabxo Galgaduuday ka tirsan tahay. Maxaas, magaalada Maxaaseed iyo magaalada Wabxo 26 kilomitr ay isu jiraan, 26 kilomitr ayay isu jiraan. Deegaankan dagaalamaya oo dad jimcawisaydu ka dagaalamayso, yacni waxay u jiraan 10 kilomitr wax ka gaaban ayaa deegaanka u jiraa, lamana tegi karo. Sababta loo tegi waayana itaal la'aan maaha. Tusaale waa problemka hadda aan kuu sheegaya, inaa inta reer kaxaysa reer kale u geyso, caqligaa diiday. Aniga marka hadalkii aan daraad jeediyey wuxuu ahaayo run aan kuu sheegaya. Hawiyaa shiriyey, sooma? Waxaan sheegayana waxay ahayd reerka Hawiyo waa reerka meesha degan, sooma? Shabaabaa qabsaday. Fursad meel cagadhigad inta ka dhigtaan laga isaga macnaha ay kala dagaalamaan ma heli karaan, waa lagu caadi uu kor fadhiyaa. Taladaydu marka waxay ahayd inaan eedaynayoon lahaa bahal baa naga dhex gala may ahayne, in la xureeyo, in la xureeyo. Sababta loo diiday meeshaan inay xoroobi weyso ayaan tusaale ka bixinaya. Marka in Hawiya xoreeyo oo caqligii lagu xoreyn lahaa la keeno. Eg, haddii ka soo qaad Hawiyaha beele kala duwan maaho, haddii beele kala duwan macawisleytooda xitaa oo isla socota ay meel isla weeraraan, ma dhacayso in problem ka yimaado, ma dhacayso. Laakiin fakta koobaad, adoo reer hebela haddaa reer hebel kale u tagto, haddaydan waxba bi'in xitaa, dee waa lagu dhibsanaya, waxa lagu dhibsan yani qabaa jira reer hebelka. Ma fahamta adiga? Jaa anoo reer hebele, anoo waa wixii Soomaalidu isku soo dilaysay ilaa waqtigii dheeraa. Anoo arrintaas marka ka diidaya inay ay keento conflict kale iyo isnacayb kale, waan ka baaqsaday. Hawiyena waxaan tusaaleynayey war in laga dulqaado oo farsamadii lagaga dulqaadi lahaa la helo. Hawiyahan la hadlayay ka mid ahaayeen.
Waayahay, ugu dambeyntii Ugu dambeyntii, hogaamiye, hadda Shabaabku Aadan Yabaal bay qabsadeen, Aboore iyo Boosan, dhowaan Afgooye iyo Balcad aagaarkeeday meelaha qaar iska soo muujiyeen.
Hadda ma fahamti?
Marka cabsi waxaa jirta ah in Muqdishona ay imaan karaan. Maadaama khibrad aad u leedahay nimankaas dagaalkooda, makuu muuqataa adiga?
Dhinaca cilmi qaybka kama hadla aqaan, in laga hadlaana waa dembi. Waxa Shabaab ka suuragalana dee anuma aqaano. Shabaab argagixiso ma noqon weligii, laakiin waxaan hal shay baan garan karaa: haddaan gacan lagu dhufan, hoteelkaana imanayaan Muqdisho iska dha. Haddaan gacan lagu dhufan oo aan laga hortegin, ma fahamta adig? Haddaan laga hortegin oo aan lala dagaalamin, meel walba way tegi karaan. Laakiin hadda iima muuqato Shabaab inta isu soo urursada, gobollada Soomaaliya dhan soo qabsada, Muqdisho iman karaya. In itaalkoodu intaa dhan yahay uma malaynayo. Loojigna ilama aha, ma ila aha loojig. Ani saasaan iyaa tahay.
Waayahay, fariintaada ugu dambeysa oo dadka shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanaya aada uga tegeysid oo ku saabsan dagaalka nimankan lagula jiro iyo taladaada?
Nimankan Shabaabka, anigu waxaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku biiray 80-aadkii, 81-kii meelahaas, xilliyadaas haddii 80-aadkii ayaan ku biiray. In badan waan galay dagaal, ama kii dagaal oo muslimle ama gaalale ama waan galay, oo xilligaan ciidamada ahaaba ilaa Galdo, meesha la yidhaahdo Wardheer iyo dhulka iyo Balanbal iyo waan ka soo dagaalamay. Dadka Soomaaliyeed waxa Shabaab ku fekeraya iyo xog waxa habkay rabaan inay wax u maamulaan, aniga intaan ka fahamsana waxay ka xun tahay kii gumaysiga, way ka sii xun tahay, aaday uga sii xun tahay. Gumaysigu inuu wax xukumo rabay, waxa uu mabaadii jirto inuu wax ku xukumaya. Nimankana waxay wataa mabaadii jirta maaha. Tusaale yaraan ku siinaa: inta 500 oo qof dilo buu ku leeyahay Ilaahay baan ku raaligelinaya, waana tukanaya aqwaano. Oo xitaa nin Ilaahay waa ku kufriye oo gaal baan ahay ku dhahaya maaha, wuu tukanayaa. 500 oo qof oo masaakiina oo xaqdarre inta ku dilo buu leeyahay alxamdulilah, Ilaahay baan raalli gelinaya. Bal eeg, Allahow addoonka u ahaa qofka been ka sheegaya ama dhagar u maleegaya wuxuusan raalli ka ahayn kuma sabidanaya, adiga wax fiican miyuu kaa sheegaya? Xog wax fiican miyuu kugu maamulaya? Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maalin aan maanta ahayn ayaa qof walba waxaa laga yaabaa waxaan maanta u sheegayna ama maalmo hore aan u soo sheegnay iridiisa inay soo istaagaan. War Shabaab ha laga hortagaan leh, ha laga hortago. Eeg, naagahoodii magaalada joogaan, carruurtoodii iskoolay dhigataa.
Muqdisho.
Muqdisho iyo magaalo kasta ayay joogaan. Waadeer maa laga daba firjiyo. Waxaan ku talinaynaa in ilmahoodii naagahooda laga daba raro, faraqa loogu rido oo uu waayo fursadu bini aadamka kula eg, inuu fursadba noo waayo mugtaad carruurtooda ilmahooda laga daba. Anugu ma dhahayo ilmaha ha la laayo iyo carruurta ha la laayo, midna ma dhahayo, laakiin in laga daba raro, in laga daba raro. Si kale haddaan kuugu dhigo, oday baa waxaa laga yaabaa saddex wiilow dhalay inay Shabaab ka jirto oo ay dadka islaamiyeed dilayaan, oo adeer nin reer hebel haddaad soo dishaba aabbaha waa magta laga rabaa sooma iyo reerkiina ya say wiilashaadu inta dad soo dilaan adiga aa u baraqsanaya. Oday kastoo ilmihiisu jiraan xabsiga in la keenaa qabaano. Oday kastoo wiilashiisu jiraan xabsigaa la keenaya. Ilmaha naagtana waa ilmaha naagahana waa la raraya. Waa in ay caddaato Shabaab ama saqiir ha u ahaado ama kabiir ha u ahaadee meelay joogaan, bini aadam kalena meeluu joogo, waa inay kala caddaataa. Laakiin Soomaali waxaan leeyahay, war haddaa fursada jirta. Eeg, waxaana soo maray madaxweyne Shabaabka aan ogoleyn in la taabto, wuuna soo maray. Anugu hadda hebel ma dhahayo.
Dowladdan dowladda ka horreysay.
Anugu ma dhahayo waa hebel iyo waa mid ay mid horo, midna ma dhahayo, laakiin wuuna soo maray. Hadda waxaa jooga madaxweyne dhahaya Shabaabka la dilo, war hala furjiyo, war hala celiyo dhahayaa jooga soo ma ya. War intaydnaan ilmaha afka ku qaadan, fiiri fiiri, su-aal baan ku weydiinaa anigan kula hadlaya. Deegaamadaas hadda aan ka sheekeynayno oo dagaaladu ka socdeen, gabarh haddaanu hoos kuugu dhigo yaa qoomay hoose aan nahay oo 10 jir ah meel intaa la eg baan idhi adeer shaah iga iibi, tuulay joogta intaa imi oon Shabaab ka furjin. Mobile yaroo la soo baxday hooyadeed wacday, markaasta hooyo murtidiintii baa idhahaya shaah naga gade, ma ka gadi karaa?
Adoo maqlay.
Xataa inay caayayso uma haysato, way aaminsantahay inaan murtid ahay, intanoo kale ii jirtaa. Gabadhaas haddii ay gaadho heer ay wax dhasho oo waxa ay dhashaahu ay wax gartaan, Soomaaliya xaggay gaaraysaa? Hadda gabadhii iyadoo og inayna murtid ahayn oo kortay joogtaa oo wixii qurunka loo sheegay laga saaray, waa tusaalahan kuu soo qaadanaya. 30 sanoo dambe Soomaaliya haddii Shabaab joogo ama 20 sanoo dambe ya, in kasta oo diinta Islaamka Allaha subxaana wa tacaala uu ilaashanayo, diinta Islaamkana waxaan u malaynayaa eeg Halisay gelaysaa.
halis inay gelayso.
Dhaqanka suubanna halis buu gelaya, jiritaanka Soomaaliyeedna halis buu gelaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay hogaamiye Cali Jeyte Cusmaan oo ah u qaabilsanaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee arrimaha ciidanka difaaca deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda, oo maalmahan howlo shaqo u jooga magaalada Muqdisho. Waan kaaga mahad celinaa hogaamiye wareysiga.